شفاء لروحي وحبل المتين، ورحمة قلبي وحصن الحصين. شفاء لروحي وحبل المتين، ورحمة قلبي وحصن الحصين. وأمن حياتي وخير الدليل، إذا تهت يوما مع الحائرين. فقرآننا هدينا والحبور، وبشر يسلي الفؤاد الحزين، وفي الليل عند احتلاك الظلام سيبزغ منه الضياء المبين.
العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، Weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu Moxamed. Waxaa noogu soo dambeysay maalinta qiyaamo maahee waa saacaddee. Wax kale miyay sugayaan dadka inay ugu timaado si kada ah ayagoon ka warhaynin? Waxaaba hadda yimidoo xaqiiqaa inay timid ashraadtii iyo calaamaadkii saacadda lagu kasaayey. Sidee bayna ugu sugnaanaysaa hadday saacaddu timaado caqli qaadashii xusuusashee? Ogow rasuulkii Allow, alla mooyee alla kaloo xaqnimo lagu caabudo inuusan koon ku jirin. Istikfaarna ka weydiisa dembigaaga, mu'miniintana u dembi dhaaf weydii iyo gabdhaha mu'minaadka ah. Wallaahu yaclamu mutaqallabakum wa mathawaakum. Ilaahay kii og buu ahaaday gadgadoonkiina iyo nagaashihiina. Mutaqallabakum waa maalintii waad soconaysaa, gaari baad kaxaynaysaa, shaqaad aadaysaa, xafiis baad wax ka dhammaysanaysaa. Wa mathawaakum waa nagaashihiina, gurigii baad imaanaysaanoo markaa waad seexanaysaan. Ama mutaqallabakum waa adduunka gadgadoonkiisa, wa mathwaakum nagaashaha qiyaamaha, qof kasta meeshii markaa loogu talagalay uu ku nagaanayey inuu Ilaahay geeyo. Wayaquulu aladiina, kuwii waxay odhanayaan aamanuu rumeeyey, lowlaa nusilat, maa la soo dejiyo, maanala ku soo dejiya suuratun suurad. Suuradda ay ka hadlayaan waa suurad tilmaamaysa jihaad, in la dagaalamo, gaaladana layska celiyo. Dhib fara badan bay gaaladu ku hayn jireen. Waxay dhihi jireen rasuulka Allowna fasax aan dagaalanne. Nebigan wuxuu odhanayay kufuu aydiyakum, ilaah baa ku soo dejiyey, gacmihiina laaba, iska daaya dadkan. Way noo imaan doontaa qul liladiina aamanuu yakfiruu liladiina laa yarjuuna ayaama Allah. Ha iska saamaxaano, ha iskaga dhaafaana dadka aan ayaamaha alla rajaynaynin. Intaa waxay aad u jeclaayeen in la fasaxo dadka ay gacan ula tagaan, iskana celiyaan. Marka dadka iimaanka leh waxay ahaayeen kuwa yidhaahdaa lowlaa nusilat, maa la soo dejiyo, maa nala ku soo dejiya suuratun suurad, suuraddaasoo dagaalna amraysaa. Fa idaa unsilat, haddii la soo dejiyo suuratun suurad muxkamatun sugan, suurad oo muxkim ah, macnaha mid la sugay. Waxaa dhici karta in loola jeedo mid aan mar dambe la nasaqaynin, xukunkeedu sugan yahay, oo wadukira lagu xuso fiiha suuraddaa dhexdeeda alqitaalu, dagaal lagu xuso, oo la dhaho bax dagaalama. Ra'ayta aladiina, kuwii baad arkaysaa rasuulkii Allow, fii quluubihim, quluubtooda dhexdeeda maradun, jiradu ay ahaatay, waa munaafiqiintee, yanduruuna, inay ku soo fiirinayaan, ay ku soo eegayaan ilayka xaggaaga, nadara almaqshiyi, kii lagu daboolay daymadiisa oo kale, calayhi dushiisa, min almowti, geerida ku dhimanaya, suu wax u dayo uu wax u fiiriyo aragtidiisa oo kale ayaad arkaysaa munaafiqiintii oo ku soo fiirinaya, saa kuu soo eegaya, waa cabsi daraaddeed. Fa awlaa lahum, waxaa u habboonaasho badnaa, fa awlaa, waxaa u habboonaasho badnaa lahum ayaga taacatun, ateecid, inay maqlaan oo ay ateecaan oo suuradda waxa lagu amray ay fuliyaan Taasaa owla u ahaasho badnayd. Fa awlaa lahum, waxa u habboonaasho badnaa taacatun ateecitaan iyo wa qowlun macruufun, qowl macruuf ahoo wanaagsan. Fa idaa cazama alamru, amarka haddii la gooyey, mar haddii amarkii la xukmiyey oo amarkii la gooyey oo amarkii la go'aamiyey, fa idaa cazama alamru, amarka haddii la gooyey, waxa u habboonaasho badnaydoo owlowahaydoo u fiicneed inay ateecitaan la yimaadaan sida mu'miniinta, qowl macruufa inay la yimaadaan sida mu'miniinta. Falow sadaquu allaha, hadday Ilaahay u run sheegi lahaayeen, lakaana kaasaa khayran lahum u khayr badnaan lahaa, runsheegaasaa u fiicnaan lahaa. Falow sadaquu allaha, hadday ahaan lahaayeen kuwo Ilaahay u run sheega oo waxay horay u sheegeenay afka ka dhaheen ay ateecaanay fuliyaan, lakaana runsheegaasaa khayran ahaa mid u khayr badan lahum ayaga. Fahal casaytum, ma mudan tihiin marka, in tawallaytum haddaad jeesataan oo iimaankii aad ka jeesataan iyo ateecitaankii Alle ama jihaadkiiba aad ka jeesataan, an tufsiduu inaad fasahaadisaan fil ardi arlada oo watuqaticuu aad goysaan arxaamakum rixmyadiina. Xaaladdu wuxuu tilmaamayaa Ilaahay amarka Alle fulintiisa qiimaha iyo wanaagga ku jira, in allaala inta la ateecsan yahay oo amar alle la fulinayo, dadku waajibaadkii wixii loo diray samaynayaan. Laakiin mar haddii iimaanka laga jeesto, mar haddii la fulin waayo amarka Alle, fasahaad kasta iyo dhib kastay ummaddu ku kacayaan. Ee fahal casaytum, war hoy ma mudan tihiin oo ma tihiin kuwo haddii inta wallaytum aad jeesataan ood ka jeesataan xaqii iyo taacadii iyo cibaadadii iyo diinkii iyo iimaankii, xataa jihaadkii, an tufsiduu fi l ardi inaad arlada fasahaadisaan dhexdeeda, wa tuqaticuu aad jarjartaan ood kala googoysaan ama aad goysaanba arxaamakum riximadiina. Ulaa'ika kuwa sidaa yeelay, alladiina waa kuwa lacanahum allaahu Ilaahay uu lacnaday, waa kuwa Ilaahay naxmadiisa uu ka fogeeyey, waa kuwa Ilaahay nacay subxaana wa tacaala. Fa asammahum uu dhega tiray, dhagahoodiibaa la tiro, waa dhagoolayaal, waa summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Maqli maayaan xaqa, maqli maayaan wixii Ilaahay amarkiisa ahaa. Wa acmaa uu tiray haddana absaarahum indhahooda, wa acmaa uu beeliyey, uu acmeeyey absaarahum aragyaalkooda. Kuwa sidaa yeelay oo diinka ka jeestay oo arladii fasahaadiyey, riximkii iyo qaraabadii gooyey, ilaan riximku meel fiican buu ka taagan yahay diinka islaamka. Waxaa dadka la amray inay xiriiriyaan. Markii la khalqay yay guntiga Alle ku dhegtay subxaana wa tacaala. Intay carshiga hoostiisa tagtay tiri, Ilaahayow ani makaanu caayidkii adiga aan kaaga magangelayay goysmo. Markaasuu Ilaahay ku yidhi, war riximey, raalli ma ku tahay inaan gooyo ciddii ku goysa, aanna xiriiriyo ciddii ku xiriirisa? Haabay tiri, haa Ilaahayow taa raalli baan ku ahay, way kuu sugnaatay baa la yidhi. Iran qaraabadoo la gooyo dhibaato fara badan baa ka timaada, xiriirin la xiriiriyana risqigaa lagu waasiciyaa. Xataa riwaayadaha qaar waxay tilmaamaan qofka qaraabo xiriirinta badan in Ilaahay ajashiisa uu siyaadiyo subxaana wa tacaala. Xaaladaasaa marka laga hadlayaa ee dadkii intaa sameeyey oo qaraabadii gooyey, arladiina fasahaadiyey, iimaankiina ka jeestay, ulaa'ika kuwa aladiina waa kuwa lacanahum allaahu Ilaahay uu lacnaday, fa asammahum uu dhega tiray, dhagoolayaal baa laga dhigoo dhegihii muusikada iyo xumaanta lagu dhegaysan yihiin maqan. Wa acmaa haddana uu tiray Ilaahay absaarahum aragyaalkooda. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, qur'aankan miyaysan ku tadabburin dadka, miyaysan fiirfiirinin macaanidiisa iyo waxyaabaha iyo habka uu u hadlaayo? Weli kama daadegin miya? Tadabburka waxaa la yidhaahdaa inaad qur'aan ka akhriso adoo macaanidiisa eeg eegaya, adoo wuxuu u hadlayay suluugiisii eegaya. Idan markaad qur'aanka iska dirisood iska akhriso aadan macaanidiisana aqoonin, ma kuu dhadhamayo, qalbigaagana uma daadegaayo. Idan tadabburka wuxuu keeni karaa inaad dhuuxdo macaanidiisa, habkee u hadlayaa.
Muxuu tilmaamayaa? Aayadda aad akhrinaysa maxay sheegaysaa? Ma cadaab bay ka hadlaysaa? Waxa adiga aad samaynaysa ma diidan tahay mase way ogoshahay? Tadabbur baa imaanaya. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, qur'aankan miyaysan ku tadabburin, miyaynan ku qushuucinoo macaanidiisii aysan u kuurgelin, aysan markaa dhuuxin waaye. Amase calaa quluubin, quluubyaalla dushooda ma waxaa ahaaday aqfaalaha, qufulyaalkooda? Ma qufulaa saaran quluubaha korkooda? Sababta qur'aanka qalbigooda u geli waayey oy ugu tadabburi la'yihiin maxaa waaye buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Ma quluubtaa qufula ka saaran? Ma qalbigay ka qufulan yihiin oy ka daboolan yihiin? Waayo qur'aanka iyo wax kastoo fiican waa inuu qalbiga galo, waa inuu meel fiican ka dego, waa inuu qofku taqyiir ku bedelo, waa inuu qofku suluugiisa hagaajiyo. Idan dadkan maxaa ku dhacay? Qur'aanka lagu dul aqrinayo oo macaanidiisa loo sheegayo, haddana aan ku tadabburaynin, aan xumaani ka reebaynin, aan wanaagi u degdegaynin. Amase calaa quluubin, bal calaa quluubin, quluubaha korkooda miya aqfaaluha, qufulo saaran, oo ma quluubtay ka qufulan yihiin oo markaa laga qufulay? Ilaa aayad kale muxuu ku tilmaamay? Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, miyaysan dadku qur'aanka ku tadabburin? Walow kaana min cindi gayri illaahi, Ilaahay cid aan ahayn agtiisa hadduu qur'aanka ka ahaan lahaa, lawajaduu fiihi ikhtilaafan kahiiran, waxaad ka heli lahaydeen isbaraanbarid, iska hor imaad, madax isku dhufasho fara badan, xukun xukun kale ka hor yimaada, arrin ay dadku sheegeen haddana ayaga isdiidaaya, waxyaabo isbaranbaraya. Laakiin laga bilaabo maalintii Iqra ay soo degtay ilaa wakhtigan aan maanta fadhino, qur'aanku waa sidiisa, dhaqankiisii wax iska beddelay ma laha, xukunkiisii wax iska beddelay ma laha. Aayad ay dadku ka qayliyaan, wixii inkiro waa inkireen, wixii diida waa gooni, laakiin mid laga mudaaharaaday oo layidhi midkan lagu camalfali karo ma jiro. Saa darteed buu Ilaahay tilmaamayaa dadku inay qur'aanka fiirfiiriyaan, macaanidiisana ay ku tadabburaan. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, qur'aanku miyaysan ku tadabburin dadku? Amase calaa quluubin, calaa quluubin, quluuba korkooda miya aqfaaluha, qufuladooda iyo daboolo ahaaday? Ina aladiina kuwii irtadduu ridoobay calaa adbaarihim, gadaashood u ridoobay, macnaha meelihii ay ka yimideen bay u noqdeen, gaalanimadii ay ka soo baxeen ay ka soo islaameen kuwii u ridoobay, min bacdi maa tabayana lahum alhudaa, markii ay u caddaatay ayaga hanuunka kadib, intaysan hanuunku u caddaanin amase ay xataa u moodayeen waxaan inuu hanuun yahay waa mawduuc kale, laakiin in allaala intii ridowday, islaamkoodii ka noqotay, khayrkii iyo wanaaggii Ilaahay u diray ka dhinac martay oo dhinacyo kala aadayoo gadaalahoodii iyo meeshay ka yimideen iyo adbaartoodii u ridowday u laabatay, min bacdi maa wakhti kadib oo tabayana loo caddeeyey ama ay u caddaatay lahum ayaga alhudaa hanuunka, ashaytaanu shaytaankiibaa sawala lahum u qurxiyey, shaytaan baa u qurxiyey inay ridoobaan. Wa amlaa wuu u yididiilo dheereeyey lahum ayaga, amli buu siiyey yididiilo. Darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamal, yididiilada ha ku mashquulaane, waa laydin dhaafi doonaa, Ilahi waa ghafuur raxiim, dib baad usoo noqon doontaan, waad yartihiin, waad dhalin yartihiin. Waa aml, waa yididiilo aan waxba markaa ka jirin. Marka inta ridowday oo islaamkii ka ridowday oo diinkii ka noqotay oo xaqii intay garteen kadib ka dagaal u laabtay oo u ridooboo u laabtay calaa adbaarihim gadaashooda, calaa adbaarihim waa meeshay ka yimideen, waa adbaartooda, waa dabadooda, min bacdi maa tabayana markii ay u caddaatay ka bacdi lahum ayaga alhudaa hanuunkii, ashaytaanu shaytaan baa sawala lahum u qurxiyey, wa amlaa wuu yididiilogeliyey lahum ayaga daalika. Arrintaana waxay ku dhacday biannahum ay bisababi annahum ahaasho ay ahaayeen ayaga dartood qaaluu kuwii yidhi liladiina kuwii karihuu nacay bay u dhaheen maa nazala allaahu wixii Ilaahay soo dejiyo xukun ahaa oo dastuur ahaa, kuwii nacay ayay ku dhaheen sanutiicukum waxaan idinku ateecaynaa oon idinka maqlaynaa oo aan idinka yeelaynaa waa fii bacdi alamr, amarka qayb ka mid ah. Kuwa gaalaha jira nacay Ilaahay wuxuu soo dejiyey, Dadkan noocan ahee ridoobee dib u laabtayna, sababta shaydaankii waxyaabaha loogu qurxiyey waxay tahay, ayagaa waxay ku dhaheen kuwii gaaloobay oo nacay wixii Ilaahay soo dejiyey, sanutiicukum, waxaan idinku ateecaynaa, waa fii bacdi alamr, amarka qayb ka mida waan idinku adeeci doonnaa. Wallaahu yaclamu, Ilaahayna waa kii ku cilmi badan oo ku ogaasho badan, israarahum, siriyaashooda waxay siriyaysanayaanna Ilaahay kii og buu ahaaday subxaana wa tacaala. Ilaahay waa og yahay waxyaabaha ay qarsanayaan oo ay sir ahaan qalbigooda ku hayaan. Ilaahay kii ku cilmi badan buu ahaaday subxaana wa tacaala. Daalika, arrintaasi waxay u dhacday ama ay ku dhacday biannahum, waa bisababi annahum, ayaga ahaashadoodii ay ahaadeen sababteeda, qaaluu, kuwa u yidhaahda ama ku yidhi, liladiina kuwii karihuu nacay maa nazala allaahu, wixii Ilaahay soo dejiyebaa waxay u dhaheen, sanutiicukum, waxaan idinku ateecaynaa oon idinku ateeci doonnaa, fii bacdi alamr, amarka qayb ka mid ah, arrinta qayb ka mida waan idinku ateecaynaa. Wallaahu yaclamu, Ilaahayna waa kii u ogaasho badan, israarahum, waxay siriyaysanayaan iyo sirartooda. Ee fa kayfa, siday xaaladoodu noqonaysaa, idaa tawafathum almalaa'ikatu, wakhtiga ay malaa'igtu oofsanayso, xilligay malaa'igtu nafta ka siibaysay, nafta ka qaadayso, say xaaladoodu noqonaysaa, say arrintoodu ku dambayn doontaa, say arrintoodu ahaanaysaa buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala xilliga ay malaa'igtu oofsanayso. Yadribuuna, xaalo ay garaacayaan, wujuuhahum, wejiyaalkooda, iyo wa adbaarahum, adbaartoodii ma taqaannaa dabadoodaba. Wakhtiga horay iyo gadaal laga garaacayay malaa'igtu ka tumayaan, say xaaladoodu noqonaysaa? Ilan geeridu laba sibay u dhacdaa. Qolana inta loo yimaadaa si khafiif ah oo fudud nafta looga qaadaa, loo raaxeeyaa, loo bishaareeyaa, wanaag fara badan la tusiyaa. Qolana ayagoo diidan baa nafta xoog looga soo fujiyaa. Qur'aankay noogu imaan doontaa kuwa ay malaa'igtu oofsanayso ayagoo mujrimiin ah ama dhaalimiin ah, waalmalaa'ikatu fii khamaraati almowt, ayagoo ku jira wax tiimbanaya, biyo ku dhimanaya oo kale ayagoo ah. Yadribuu, malaa'igtana baasituu aydiihim, intay gacmaha u taagaan bay odhanayaan, akhrijuu anfusakum, soo bixiya naftiina. Xoogaa looga soo dhufanaa, si adag baa looga soo siibayaa. Sidaas darteed buu Ilaahay tilmaamay waannaasicaati gharqan, malaa'igta xoog u soo rujisa ee qasab uga soo bixisa munaafiqiinta iyo gaalada nafta, iyo wanaashitaati nashta, kuwa si sahlan uga qaada dadka mu'miniinta ah. Idan fa kayfa, sidee bay xaaladoodu noqonaysaa kuwa Ilaahay diintiisii intay naceen, shaydaan raacay, hanuunkii loo caddeeyuu ridoobay, gadaal gadaal iyo gaalnimo u laabtay, haddana dadkii gaalada ahaa ee necbanaa xukunkii Ilaahay ku yidhi waxaan idinku ateeci doonnaa amarka qayb ka mid ah oo Ilaahay siryaalkooda ogaa, say xaaladoodu noqonaysaa idaa tawafathum almalaa'ikatu, wakhtiga ay malaa'igtu oofsanayso, yadribuuna, ayna garaacayaan malaa'igta, wujuuhahum, wejiyaalkoodii, wa adbaarahum, gadaashoodaba, adbaartooda, dabadooda iyo gadaal iyo dhanka dambe oo dhan ay markaa ka tumayaan. Daalika, arrintaasi saa loogu gelayana waxay tahay biannahum, ay bisababi annahum, sabab ay ayagu ahaayeen darteed, biannahum ittabacuu, kuwa raacay, maa askhata allaaha, wixii Ilaahay caragelinayey, wa karihuu, waxay naceen, ridwaanahu, raadi ahaashadiisa, fa axbada, markaasuu Ilaahay buriyey, acmaalahum, acmaashoodii, camalkoodii baa la buriyey. Wixii ay sameeyeen oo camal ahaa buu Ilaahay tirtiray subxaana wa tacaala. Saa darteed baa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa kuwan waxay raaceenba waa wixii Ilaahay caragelinayey, wax kastoo Ilaahay ka xanaaqayey, wax walboon Ilaahay oggolayn kuwii raacay bay ahaayeen sababta saa loogu galay oo malaa'igta markay oofsanayso naxariis darro iyo dhibaato adag looga qaadaya nafta, horay iyo gadaal looga garaacaya, waxay tahay biannahum, ayagu ahaashadoodii ay ahaayeen sababteeda, ittabacuu, kuwa raaca, maa askhata allaaha, wixii Ilaahay caragelinayey, wixii Ilaahay ka caroonhayay bay raaceen. Wa karihuu, waxay naceen oo ay ka noqonaya ku abaalmarinayay oo sakaraadka loogu khafiifinayey, tiina way naceen. Fa axbada, markaasuu Ilaahay buriyey, acmaalahum, acmaashooda, camalkii ay qabteen haba wanaagsanaadaano, Haba ugu talagalaana inay Ilaahay ugu dhowaadaane, Ilahay wuu tirtiri subxaana wa tacaala. Acmaalum waxaa dhici karta shirqoolo iyo mataqaanaa dakanayaal iyo xumaanyo ay muslimiinta u maleegayeen inay ku dhacdo, taa wuu Ilaahay burinayaa subxaana wa tacaala. Am xasiba aladiina, kuwima waxay u malaynayaan fii quluubihim quluubtooda maradun jiradu ay ahaatay, an lan yukhrija allaahu inuusan Ilaahay soo saaraynin bannaankana keenaynin adghaanahum xaqdiyaalkooda, xaqdiga qalbiga ugu jira inuusan Ilaahay bannaanka dhigaynin oon la caddaynayn oon la kashifayn. Taa miyay markaa la tahay? Inta badan intay qalbiga gashanayaan oo ay ku qarsanayaan fii quluubihim marad fazaadahum allahu marada, kuwa quluubta ka jiran oo qaba uurka, jirada uurka iyo caloosha iyo qalbiyada jirada ku jira dadka markaa qaba oo uurka gaala ka ah afkana iimaan ka sheeganaya, ma waxay u malaynayaan anla yukhrij allaahu inuusan Ilaahay soo bixinaynin adghaanahum xaqdiyaalkooda, waxa xaqdiga ah ee xumaanta ah ay qalbiga ku qarsanayaan inuusan Ilaahay bannaanka u soo dhigayn. Walow nashaa'u, iska daa wax kale, haddaan doonno xataa haddaan dooni lahayn la araynaakahum waanu ku tusi lahayn. Rasuulkii Ilaahayow, munaafiqiintaa haddaan rabno ama aan dooni lahayn la araynaakahum waanu ku tusi lahayn. Fala caraftahum markaasaad aqoonsan lahayd bisiimaahum calaamadaha ay leeyihiin, calaamado ay leeyihiin baa jiree calaamaadkaasaad ku aqoonsan lahayd. Wala tacrifannahum waxaad ku fahmaysaa ood ku aqoonsanaysaa waa fii laxni alqawli, qowlka leexintiisa. Inta badan hadalkay leexiyaan, saasaa markaa lagu yaqaanaa. Wallaahu yaclamu, Ilaahayna waa kii ku cilmi badan oo ku ogaasho badan acmaalakum camaladiina. Wardadow ogaada, Ilaahay camaladiina waa og yahay. Wardadow ogaada, Ilaahay wax ka qarsooni ma jiro. Idan rasuulka Ilaahayow, kuwaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay in quluubta ay jirada ka qabaan ee Rabbi ee u maleeyey inuusan Ilaahay waxaa xaqdigee qalbigooda ku jira uusan bannaanka soo dhigaynin, haddaan doonno waan ku wada tusin lahayn. Waa munaafiqiinta qaaraa loo tilmaamay. Saa darteed inta badan munaafiqiintu way qarsoon yihiin, muslimiintaasay isaga dhex jiraan, camaladay muslimiintu qabanayaan bay qabtaan, walow gobolkood ay ka caajisaan, walow gobolkood ay wahsi u sameeyaan, walow gobolkood riyaa sumcay u sameeyaan, haddana wax uun bay qabqabtaan. Haddaan dooni lahayn la araynaakahum waanu ku tusi lahayn ee munaafiqiinta. Falaa caraftahum markaasaad aqoonsan lahayd rasuulkii Allow, waad garan lahayd oo bisiimaahum calaamadaha ay leeyihiin, ama fala caraftahum bisiimaahum calaamadahoodaad ku fahmaysaa. Wala tacrifannahum waxaad ku aqoonsanaysaa ood ku fahmaysaa fii laxni alqawli, qowl laxni ah, hadal mtaqaanaa hadalka leexintiisa eed markaa ku fahmaysaa. Wallaahu yaclamu, Ilaahay waa kii ku cilmi badan oo ku ogaasho badan acmaalakum camaladiina. Ilaahay camaladiina waa og yahay subxaanahu wa tacaala. Waxaad qabanaysaan iyo waxaad samaynaysaan Ilaahay waa u wada jeedaa. Wax allaala waxa aad samaynaysaan Ilaahay wuu garanayaa subxaanahu wa tacaala. Dadow digtoonaada oo camalkiina ikhlaas ka dhiga oo Ilaahay ugu dhowaada oo xaqdigan iyo waxa quluubtaad muslimiinta ugu haysaan ka daaya. Xaaladdu waa sidaa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam munaafiqiinta qolo fara badan baa loo tilmaamay. Ninka lagu magacaabo Xudayfa qayb baa looga dhiibay uu rasuulku u sheegay sala allahu calayhi wasalam, ilaa Cumar ibnu Alkhadaab uu dhihi jiray, Xudayfow, ma dadka nebigu tilmaamay baan ku jiraa? War iiga waran haddaan ku jira ii sheeg. Cumar ibnu Alkhadaab wuxuu eegan jiray Xudayfa iyo Ibni Yamaani. Qof kastuu Xudayfa ku tukada salaada janaasada, Cumar wuu ku tukan jiray. Qofkuuse Xudayfa ku tukan, Cumar wuu ka tawaqufi jiray. War ii eega, Xudayfa ma aaday janaasadu ohan jiray. Haa, haddii la dhow wuu tegi jiray. Ilaan wuxuu hayaa sir fara badan oo ah munaafiqiintuu nebigu u sheegay sala allahu calayhi wasalam. Wallahu yaclamu acmaalakum walanabluwannakum, waan xaamaynaa, waa idin jarribaynaa, xataa nacma ilaa almujaahidiina, ragga mujaahidiintaee dagaalyahanada ah oo minkum adinka idinka mid ah, waaalsaabiriina iyo kuwa saabiriintee sabirka badan. Wanabluwa waxaan imtixaamaynaa oo kale akhbaarakum akhbaartiina.
Hadalladiinana waa imtixaamaynaa buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Intay nabaddu jirto waa la wada hadlaa. Nin baa dhaha geesi baan ahay, nin baa dhaha diintaan ku wanaagsanahay, nin baa dhaha wallaahi islaamku waan u dhimanayaa. Arrimooyin fara badan. Hadalka inta uu gaarsiisan yahay qof kasta wuxuu doonuu ku hadlaa, laakiin qof walba hadalkiisa waa la ikhtibaarayaa. Imtixaan baa imaanay, waa la iskala miirayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala maaha liyadara almu'miniin calaa maa antum calayh xataa yamiiza alkhabiitu min altayib, ilaa khabiidka laga sooco midka tayibka ah, ilaa Ilaahay kala ogaado midka munaafiqa ah iyo midka mu'minka ah. Sida Ilaahay tilmaamay, axasiba annaas an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Idinkoon laydin fidnayn maad u malaynaysaa aamanaa in laysaga tegaayo? Waa layska daba imaanaya, waa laisgaraacaya, waa laisxiraya, waa laisdilayaa, dhibaataa imaanaysaa. Qof walba hadalkiisa la ikhtibaarayaa. Marka kuwaa wuxuu sheegay run noqonaya oo diintii ku sugnaanaya ama Ilaahay u gargaarahaya ama dhib la gaarsiinayo. Midbaa isla markii ridoobayo cararaya. Ilaa Ilaahay tilmaamay wa min annaasi, dadka waxaa ka mida mid odhanaya Ilaah iyo maalinta qiyaama waan rumeeyey. Fa idaa uudiya fi llaahi jacala fitnata annaasi ka cadaabi illaah. Haddii Ilaahay dartii loo dhibo wuxuu ka dhigayaa Ilaahay imtixaankii waxyaabihii uu saaray bani aadamka dhibkay saareen cadaabkii Ilaahay oo kale. Tii buu Ilaahay tilmaamayaa walanabluwannakum, wallaahi baan ku dhaaranay, lanabluwannakum idin imtixaanee, waan laydin jarribayaa, waan idin imtixaamaynaa buu dhahay Ilaahay, xataa naclama, ilaa aan ogaano almujaahidiina minkum, kuwa mujaahidiinta ah ee jihaadka aadaya idinka idinka mid ah, iyo wasaabiriina, kuwa saabiriinta ah. Wanabluwa, waxaan kaloo imtixaamaynaa akhbaarakum, akhbaartiina iyo hadalladiina. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay ama kufriyey oo sadduu ummaddana ka dadboo ka jeediyey ama ka leexiyey can sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa, washaaqu rasuula, rasuulkiina dhinactamay. Shaaqiga waxaa loola jeedaa rasuulkay dhinac mareen, way khilaafeen. Wa min bacdi maa tabayana lahum alhudaa, min bacdi maa wakhti kadib oo tabayana ay u caddaatay ama loo caddeeyey lahum ayaga alhudaa hanuunka, lan yaduru allaha, Ilaahay ku dhibi maayaan kuwaa shay-an waxba. Wax ay Ilaahay ka qaadayaan oo ay ku dhibayaan ma jiro. Xumaanta ay la yimideen, kufriga ay la yimideen, ummadda ay jidka alle ka jeediyeen, khilaafka ay rasuulka khilaafeenay dhinac mareen, weliba ayagoo xujo iyo daliilo cadcad ah haystaa ooy hanuunkii dhinac mareen, kuwa Ilaahay waxba ku dhibi maayaan. Xumaanta ay sameeyeen Ilaahay dhibi mayso. Wasayuxbitu, wuxuuna burin Ilaahay acmaalahum acmaashooda. Camalada ay qabanayaanna Ilaahay waa tirtirayaa subxaana wa tacaala. Ama ha ahaada camal wanaagsanay qabteen oo xataa salaad ay tukadeen ha noqoto, ama kheer iyo waxyaabo kale ummad u qabteen ha noqoto, waxa waa la tirtirayaa si qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu dhabeeyo. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, adduunkaa lagu siiyaa. Aakhira marka la taga, waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuuraa, dhas iyo boor la firdhiya buu Ilahay ka dhigayaa subxaana wa tacaala. Kaasuu Ilaahay ka dhigayaa. Ilaahay waa tirtirayaa dhammaan, dhammaan Ilaahay waa baabi'inayaa subxaana wa tacaala. Marka intii kufrisay, ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, way kufriyeen oo way gaaloobeen oo diintii Ilaahay bay dhinac tameen, wasadduu ka jeediye dadkiina can sabiili illaahi. Kufri ayaga ku ekaaday keliya ma aha, way dadaaleen, way jihaadeen, way tartameen, oo naftooday hureen. Intaa waa inay ummadda ka jeediyaan Ilaahay jidkiisa, waddada alla inay ka jeediyaan ummadda. Washaaqu rasuula, rasuulkiina khilaafay, min bacdi maa waqti oo tabayana lahum alhudaa, hanuunka uu u caddaaday ka bacdi, ayagoo tabayan haystaa, wax cad bay haystaan, markaa ka bacdi bay gaaloobeenoo ummadda jidka alle ka jeediyeenoo rasuulkiina ay khilaafeen. Lan yaduru allaha, Ilaahay ku dhibi maayaan shay-an waxba. Wasayuxbitu, wuuna burin doonaa Ilaahay acmaalahum camaladooda, amase wixii camal ahaanay qabteen oo ay ugu talagaleen inay dadka ku dhibaateeyaan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rumeeyayow, atiicu allaha, idinka Ilaahay ateeca, wa atiicu arasuula, rasuulkana ateeca, walaa tubtiluu, ha burinina, acmaalakum camaladiina. War camaladiina idinka ha burinina, ha la imaanina shay camalka idinka buriya, ridda ha la imaanina, Gaalnimaha la imaanina. Waxyaabo fara badan oo camalka buriyaa ka mid ahee is-ilaaliya oo Ilaahay ateeca oo rasuulka ateeca oo camalkaa fiican markaad qabataan oo ateecitaan Alle iyo mid rasuul ah. Walaa tubtiluu, ha burinina, acmaalakum camaladiina. Ina aladiina kuwii kafaruu kufriyey wasaduu ka jeediyey ummadda can sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa, huma ka bacdi maatuu dhintay, waxaal hum ayagoo kufaarun gaala ah, ayagoo gaala ahna dhintay, falan yakfir allaahu lahum, Ilaahay saamixi maayo, Ilaahay maba dhaafaya subxaana wa tacaala. Falan yakfir allaahu, Ilaahay u dembi dhaafi maayo, lahum ayaga. Waa gaaloobeen, ummadday jidkii Alle ka jeediyeen, intay noolaayeen maysan tooba keenin, shirkiga iyo gaalnimada kama aysan soo laabanin, ummaddii ay jidka Alle ka jeediyeen kama tooba keenin, kumaysan dadaalin waddo wanaagsanoo ummadda dadka diinka loogu sheegayo ilaa ay dhinteen. Humma maatuu, ka bacdina dhintay, wahum kufaarun, ayaga oo gaala ah. Falan yakfir allaahu, Ilaahay u dhaafi maayo, lahum ayaga, maba saamaxayaba subxaana wa tacaala. Ee falaa tahinuu, ha daciifina, ha taag darnaanina, ha tabar darnaanina, watadcuu, ha u yeeranina, ila asalmi, isdhiibid, isdhiibid iyo salmi iyo nabadgelyo iyo heshiis ha u wacanina. Wa antum alaclowna, idinkoo sarreeya. Wa antum idinkaa al aclowna, kuwii sarreeya ah. Mar walba mu'miniina idinkaa koreeya. Ama wa antum alaclown, idinkoo aclown ahoo kuwa koreeya ah, marnaba ha daciifina, marnaba ha tabar darnaanina, marba isdhiibid iyo heshiis iyo xabad joojin ha u wacanina. Waayo wallaahu macakum, Ilahay baa idinla jira, Ilaahay baa micigiina ah. Walan yatirakum, idinkana nusqaamin maayo Ilaahay, acmaalakum, camaladiina, camaladiina Ilaahay idinka nusqaamin maayo, camaladiina Ilaahay ma tirtirayo subxaana wa tacaala. Idan xaggeed ka tabartarnaataan marka? Muslimiinta waxaa loo diidayaa inay wahni uu ku dhaco, in daciiftinimo ay ku dhacdo, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala: walaa tahinuu, ha daciifina, ha tabardarnaanina, in takunuu ta'lamuuna fa inahum ya'lamuuna kamaa ta'lamuun. Haddaad tihiin kuwa xanuunsanaya oo xabadda idinku dhacayso oo dhibaataiyo xanuun idinsoo gaaraya, fa inahum ya'lamuun, ayagoo way xanuunsanayaan, dhagax iyo bir kama samaysna, kamaa ta'lamuun, saad idinka u xanuunsanaysaan bay u xanuunsanayaan. Waxaa idiin dheer, watarjuuna min Allaahi maa laa yarjuun, waxaysan ayagu ila xaggiisa ka rajaynaynin baad idinku ka rajaynaysaan. Watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun wa kaana Allahu, Ilaahayna waa casiiz xakiim ah. Saa darteed falaa tahinuu, ha daciifina, ha tabar darnaanina, ha isliidina. Watadcuu ay walaa tadcuu ila asalm, salmi iyo heshiisna ha u wacanina. Amase falaa tahinuu, ha daciifina, oo watadcuu aad u wacataan markaa ila asalmi, isdhiibid iyo heshiis, aan heshiino, xabadda aan joojino, sidaa inaad dhahdaan yana dhicin. Waayo wa antum alaclow, idinkaa kuwii sarreeya ah, mar walba idinkaa ka sarreeya. Wa antum alaclowna, idinkoo ah kuwii sarreeya, marnaba ha isdhiibina. Wallaahu macakum, Allah idinla jire, Ilaahay baa micigiina ah. Walan yatirakum, mana idinka tirtiraya Ilaahay oo idinka nusqaamin maayo, acmaalakum, camaladiina, camaladiinana Ilaahay idinka nusqaamin maayo. Laakiin dhib haddii lagu jiro muslimiinta, ilaan dagaalku waa dhib badan yahay, kutiba calaykum alqitaal wahuwa kurhun lakum, kurri buu idinku yahay. Haddii dhinaca gaaladu ay ka timaado heshiis iyo xabad joojin, ha diidina, ha diidina. Wain janaxuu lisalm fajnax lahaa, hadday heshiis u soo iishaan u iilo, laakiin aday ha keenin. Hadday xaggoodu ka timaado waa isaga baahannahay, waayo dagaalka sidiisaba in loo wacdo ma wanaagsana. Saa darteed buu rasuulku yidhi ha u wacanina dagaalka cadowgii, ha u wacanina. Allah maxaa ku dhacay? Laa tatamanaw liqaa'a alcadow, cadowga la kulankiisa ha tamaninina, waayo waa dhibaato. Dagaal dhib unbuu keenaa, mashaakil unbuu keenaa. Hadday idin qabsato laakiin ay dhacdo, sugnaada buu dhahay nebiga sal alla alayh wasalam. Sabra, ogaada jannadu inay ku jirto taxta dilaali suyuuf, seefaha hararkooda hoosteeda, saasuu rasuulku tilmaamayaa. Idan wuxuu diidayaa Ilaahay in muslimiintu ay tabardarnaadaan oo ay isdhiibid iyo heshiis iyo nabadgeliyo in layska dejiyo arrinta ay u yeertaan ayaga, waayo waa kuwa sarreeya mar walba, waa mu'miniin, Ilaahayna waa micigooda. Wallaahu macakum, Ilaahay baa micigiinoo idinla jiraa.
Wala yatirakum, mana idinka nusqaaminaya acmaalakum acmaaladiina, camalada aad qabanaysaan. Inama alxayaatu addunyaa, sababta loo heshiis wacanayo oo adduunka loo joogi rabo maxay tahay oo looga soo baxaya meesha in adduunka lagu sii joogo, tii waana loo tilmaamayaa. Inama alxayaatu addunyaa, noloshan adduunka wax kale maba aha ilaa waxay tahay waa lacibun cayaar iyo walahwun, waa wax lagu daahdaaho, lahwi wax lagu fiidsado. Wa in tu'minuu, haddaad rumaysaan Alle, wa tattaquu, aad cabsataan, yu'tikum, Alla wuxuu idin siinayaa ujuurakum, ajriyaalkiina, walaa yas'alkum, idinna su'aalan maayo amwaalakum, maalalkiina, xoola keena laydin odhan maayo. Waayo in yas'alkumuuha, hadduu idin weydiisto Ilaahay xoolihiina oo fa yuxfikum, uu idinku xeel dheeraado, uu idinku soo celceliyo, laydinku xeel dheeraada, keena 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 markasta laydin dhaho, tabkhalu, waad bakhiilaysaan. Idan waxaa bilaabanaysa in gacanta dib loo celiyo. Wayukhrij waxaa soo baxaya marka adqaanakum, xaqdiyaalkiina. Markaad bakhayshaan, wayukhrij adqaanakum, wixii xaqdi ahaa oo qalbigiina ku jiray yay soo saaraysaa baqiiltinimadii. Idan markaad baqiishaan baa waxaa soo baxaya wixii qalbigiina markaa ku jiray. Haa antum adinku haa-ulaa'i kuwani baa tihiin, tudacawna, waxaa laydinkugu yeerayaa litunfiquu, inaad wax ku bixisaan fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa. Fa minkum, waxaa idinka mid ah man yabkhalu, mid bakhaylaya. Waman yabkhal, qofkii bakhiilana ha ogaado, fa innamaa yabkhalu, waxuu wax ka bakhiilay can nafsi, nafsadiisa. Waxaan aad dhiibaysa waa wax nafsadaada anfacaya, waxaan aad bixinaysa waa wax adig kugu soo noqonaya. Haddaad dhiibtana naftaadaad wax siisay, haddii aad bakhiishana naftaadii unbaad u diiday waaye. Wallaahu alghaniyu, Ilahay waa hodan mar kasta, waa taajir. Wallaahu alghaniyu wa antum alfuqaraa, idinkaa baahan, idinkaa kuwa fuqara ahoo baahan ah. Wa in tatawallow, haddiise aad jeesataan ood iimaankii ka jeesataan, adeecitaankii Alle, tii nebiga, wax bixinta, intaasoo dhan haddaad diidaan ood ka jeesataan, yastabdil, wuxuu idinku beddel qaadanayaa Alle qowman, qoom oo hayrakum, hayrkiin ah, qoom aan idinka ahayn ayuu Ilaahay adduunka keensanayaa. Huma intaa kadibna laa yakuunuu, ahaan maayaan, amhaalakum, idinkoo kale. Keena haddii la dhaho way bixinayaan, rumeeye haddii la dhaho way rumaynayaan, jihaada haddii la dhaho way aadayaan, rabbi ka cabsada haddii la dhaho way ka cabsanayaan. Idan ogaada xaaladdu inay sidaa tahay. Ilaah wuxuu tilmaamayaa noloshan adduunka inay lacib iyo ciyaar tahay, inay lacib iyo ciyaar tahay, lacib iyo ciyaar inay tahay, taasuu Ilaahay tilmaamayaa. In yas'alkumuuhaa fa yuxfikum, haddii macnaha inama alxayaatu dunyaa, noloshan adduunka ee dhow, lacibun walahwun, waa lacib buu yidhi Ilaahay, waa cayaar. Horaan usoo tilmaanay ciyaartu waa waxyaabo loogu talagalay ciyaalku inay sameeyaan. Lahwigana inta badan waa dadka garmadoobayaasha ah. Mar allaala marka xoolaha la xareeyo iyo mar allaala marka habeenkii ay gaarto, dad garmadoobayaaliya rag iyo dumaraa waalo u soo baxa bannaanka, markaasay waalo tuntaanoo way ciyaaraan. Waa lahwi, waa dad garmadoobayaal ah, waxay ku fiidsadaanay, ku caweeyaanay, ku dahdaahaan. Lacibkana inta badan ciyaalka iyo carruurtaa markaa loo isticmaalaa. Inama alxayaatu addunyaa, noloshan adduunka ee dhow, xayaatada nolosha addunyaa ee dhow. Xayaatada dhow maxaa loogu tilmaamay? Way dhowdahay ayadoo dhanba. Sida samadan noo soo muuqata loo yidhahdo samaa'u dunyaa, way noo dhowdahay. Tanna waa xayaato dhow oo meel ku eg oo dhammaanaysaa. Inama alxayaatu addunyaa, noloshan adduunka ee dhow, lacibun, waa lacib buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, waa ciyaar. Walahwun waa dhaan, waa waxyaabo lagu daahdaaho, waxyaabo lagu fiidsadee lagu caweeyo, waa ciyaar iyo caweyn. Wa in tu'minuu, haddaad rumaysaan Ilaahay oo watattaquu, aad baqdaan ama aad cabsataan ood Ilaahay taqwadiisii Alle ka cabsigiisa aad ku dadaashaan, iimaan iyo taqwo haddii laydinka helo, yu'tikum ujuurakum, Alla waa idin siin. Yu'tikum wuxuu idin siinayaa Ilaahay ujuurakum, ajriyadiina. Ilaahay abaalgudkii aad lahaydeen buu idin siin subxaana wa tacaala. Khayrkii iyo wanaaggii aad samaysan lahayd aad samayseen oo iimaankii taqwadii ah, ajirkii iyo mushaharkii iyo abaalmarkii ka ratibmayey ee ka dhalanayey, kaasuu Ilaah idin siinaya subxaana wa tacaala. Walaa yas'alkum, idinna su'aalan maayo amwaalakum, maalalkiina. Walaa yas'alkum yaa loola jeedaa? Nebigaa suuragala sal allau alayh wasalam.
Idin dhihi maayo maalkiina keena, sababtaan diin idin sheegay. Am tas'aluhum kharjan, ma kharaaj baad weydiisatay? Kharaajka Ilaahay baa kaaga khayr badan subxaana wa tacaala. Nebi kastoo lasoo dir muxuu dhahaye? Laa as'alukum calayhi ajran in ajriya ilaa cala Allah. Ajirkayga Ilahay korkiisuu ahaaday, waxaan idin weydiisanayo markaa ma jiro. Walaa yas'alkum, idin weydiisan maayo oo idin weydiin maayo amwaalakum maalalkiina, ama waa Ilaahay. In yas'alkumuuhaa, hadduu idin su'aalo, in yas'alkumuuhaa, haddii xoolihiina laydin su'aalo wax keenta laydinka badiyo oo fa yuxfikum laydinku dheerdheeraado. Yuxfiga waa in lagu celceliyo qofka, lagu taxfiifiyo, lagu sii guubaabiyo, laga joojinin, mar walba keenadaa lagu haayo. Tabkhaluu, waad gacan laabanaysaan. Markaa waxaa imaanaysa in la bukhliyo, waxaa imaanaysa in bakhiilnimo la noqdo, waxaa imaanaysa in diintii waxyaabihii kale tartiib tartiib looga baxo. Wa yukhrij, waxayna soo bixin markaa adqaanakum, xaqdiyaalkiina. Tabkhaluu, waad bakhiilaysaan. Wa yukhrij, waxaa soo baxaya oo bakhiiltinimada ay bannaanka u soo dhigaysaa adqaanakum, xaqdiyada calooshiini markaa ku jiray ama quluubtiina. Haa antum adinku haaulaa'i kuwaanow tudcawna, waxaa laydinkugu yeerayaa, ama haa antum adinku haaulaa'i kuwan baa tihiin, tudcawna, waxaa laydinkugu wacayaa oo laydinkugu yeerayaa waxay tahay litunfiquu, inaad bixisaan, inaad nafaqaysaan, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa inaad wax ku bixisaan. Hadda waxaa laydinka rabaa inaad Ilaahay jidkiisa wax u horumarsataan, laakiin laydin odhan maayo keena lacaga, laydin weydiin maayo maalkiina, laydin dhihi maayo wax keena, laydin dhihi maayo diin baa laydin sheegayo wax keena, laakiin waxaa laydinka codsanayaa wax idinkana idin anfacaya, xoolihiinana idin barakaynaya, alla agtiisana khayr iyo wanaag aad ku gaaraysaan, alla agtiisa sharaf iyo cizi aad kaga helaysaan. Taasaa laydinkugu wacayaa. Haa antum adinku haa-ulaa'i kuwan baa tihiinoo tudcawna, waxaa laydinkugu yeerayaa waxay tahay litunfiquu, inaad wax ku bixisaan fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa. Maa sabiil kale, waddo kale ma aha, waddo qabyaalad ma aha, waddo wax lagu dhibaataynaya ma aha. Fii sabiili illaah waa Ilaahay waddadiisa subxaana wa tacaala. Idinkoo Ilaahay jidkiisii wax ku bixiya laydin yiri, fa minkum man yabkhal, ka waran dad bakhaylaya idinka mid ah. Ka warrama haddii mar kasta oo wax laydin sheega laydinka qaadi lahaa, mar walba oo su'aal lagaaga jawaabo haddii lacag lagaa qaadi lahaa, mar walba wax u baahato wax laguu tilmaamo haddii wax lagaa nusqaamin lahaa, way ka darnaan lahayd. Hadda oo wixii idinka idin anfacay oo qiyaamaha iftiin idin noqon lahaa, oo bacshirka qiyaama marka la taagan yahay oo cadceedda lasoo dhoweeyo waxaad isaga dhigi lahaydeen oo aad ku harsan lahaydeen, hoos idiin noqon lahaa, wixii idinka idin anfacay ah hadda laydinkugu wacay, tii baad diidan tihiin. Taasaad markaa inkirsan tihiin oo diidan tihiin ood ku bakhiilaysaan. Haa antum adinku haa-ulaa'i kuwani baa tihiin, tudcawna, waxa laydinkugu yeerayo oo laydinkugu wacayo waxay tahay litunfiquu, inaad nafaqaysataan ood wax ku bixisaan fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa. Fa minkum, waxaa idinka mid ah marka man yabkhalu, mid bakhiilaya. Dadka gobol ka mida way isdhiijinayaan, guntigay dhiish isaga adkaynayaan, way bixinayaan, shaydaankiibay la dagaalamayaan. Ileen in badan buu Ilaah tilmaamay, ashaytaanu yacidukum alfaqr waya'murukum bilfaxshaa. Shaydaanku wuxuu idiin yaboohayaa faqiirtinimo, wuxuu idiin yaboohayaa fuxshi, wuxuu rabaa inuu ku dhaho wuxuu way kaa yaraanayaan. Qola is adkaysaa, laakiin fa minkum man yabkhal, mid bakhaylaya idinka mid ah. Man yabkhalu, waman yabkhal, qofkii bakhaylana ha ogaado oo gacan adkaada oo gacantiisii gadaal u laaba, fa innamaa yabkhalu, waxa uu ka bakhiilay can nafsihi, nafsadiisa. Ka waran wixii aad cuni lahayd haddaad ka baqiisho, ka waran wixii aad cabi lahayd haddaad naftaada u diido, dharkii wanaagsanaa ee quruxda badnayd xiran lahayd haddaad naftaada ka baqiisho, waa dhibaato. Qofku waxaa ugu xun qofka naftiisa wax ka baqiila, ilaa Ilaahay yidhi waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Qofka laga ilaaliya baqiiltinimada naftiisa waa wax mataqaanaa Liibaan ah oo qofku marka uu ku liibaano. Waxaad maanta bixinayso, waxaad maanta nafaqaynayso, waxaad Ilaahay ugu dhowaanayso, kulli nafcigeeda aduu kuu soo noqonayaa. Raxmaanka gacantiisay ku dhacaysaa inta miskiinka gacantiisan gaarin.
Gacantiisa intaysan gaarin buu Ilaahay barbaarinayaa, wuu weynaynayaa, wuu rabaynayaa, sida falowga darmaanka waa faraska ilmaha uu dhalo aad idinka u barbaarisaan oo kale, ilaa jabal Uxud ay noqoto. Fa innamaa yabkhalu can nafsihi, naftiisa ayuu ka bakhiilay buu Ilaah yidhi. Wallaahu alghaniyu, Ilaahayna waa hani, Ilaahay waa taajir hodan ah subxaana wa tacaala. Wa antum alfuqaraa, idinkaa fuqaraa ah, idinkaa tabar daran. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Ilaahay waa hani xamiid ah. Waxaan wax bixi lagu dhahayo maa wax Ilaahay nafcigiisa qaadanayo, waa wax adig kuu soo noqonayo. Maskiinkiina waa taageertay, maskiinkiina waxbaa tartay, maskiinkiina wuu ku noolaaday, nafcigeedana adiguu dib kuugu soo noqonayaa. Wallaahu alghaniyu, hamoodina wax bixiya marka laydin dhahayo inuu daara ku dhisanayo subxaana wa tacaala, inuu nafci Ilaahay u soo noqonayo ma aha. Haddii aad wax bixiso aday ku anfici, haddaad bakhiishana naftaadaad ka bakhiishay. Wallaahu alghaniyu, Ilaahay waa alla khani ah, Ilahay waa alla hodana subxaana wa tacaala, waa taajir. Wa antum alfuqaraa, idinkaa faqiirin ah, idinkaa tabar daran, idinkaa baahan. Wa in tatawallow, haddiise aad jeesataan wax bixintii nafaqayntii nafaqeeyo jidka alla wax ku bixiya laydin yidhi haddaad ka jeesataan. Wa in tatawallow, iimaankii alle iyo amarkii alle idin siiye haddaad ka jeesataan. Wa in tatawallow, wax kasta oo khayr ahoo laydinkaga baahnaa haddaad ka jeesataan, yastabdil, wuu beddel qaadan Ilaahay, wuxuu idinku bedelanayaa qawman hayrakum, qowm khayrkiin ah, dad cusub buu Ilaah keensanaa subxaana wa tacaala. Waata aayaddu ay tilmaantay: yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallaahu huwa alghaniyu alxamiid in yasha yudhibkum waya'ti bikhalqin jadiid. Hadduu dan waa idinla tegaa Ilaahay, dhammaan waa idin baabi'inayaa, khalqi cusub ayuu keensanayaa. Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz, Ilaahayna kuma adka subxaana wa tacaala. Ilaahayna wax ku adag oo ku xoog badan ma aha. Wain tatawallow, haddaad jeesataan, yastabdil, wuxuu idinku bedelanayaa Ilaahay, wuu idinkaga beddel qaadanayaa qawman, qoom iyo tol iyo dad, hayrakum, hayrkiin ah, huma kadib laa yakuunuu, ahaan maayaan, noqon maayaan kuwaa la beddel qaatay oo idinka laydinkugu beddelay, amhaalakum, mathaladiina, idinkoo kale maba noqonayaan. Ummad fiican oo diinta raacdaa oo khayrka ku dadaashaa oo sadaqada baxsataa, saasay markaa noqonayaan. Maxay la mid tahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu, qofkii ridooba oo idinka idinka mid ah, fasawfa ya'ti allaahu biqowmin, Ilaahay dib dambe qoom buu ka keensanayaa jecel, ayaguna ay jecel yihiin, yuxibuuna wayuxibuuna, adillatin cala almu'miniin, mu'miniinta u jilicsan, gaalada ku ad adag, walaa yakhaafuuna oo yujaahiduuna fii sabiilihi, jidkiisa ku dagaalamaya, walaa yakhaafuuna lawmata laa'im, Ilaahay diinkiisana ku dagaal badan, dagaalkiisaan uga cabsanaynin ayuu Ilaahay la imaanaa subxaana wa tacaala. Qoomkaasuu Ilaahay keensanayaa. Waa haddii idinka laydin naco, waa haddii laydinka arko, waa haddaad adduunka xumaanta ka dayn weysaan, waa haddii khayrkii wanaagga aad ku socon weysaan, waa haddii xumaan iyo fisqi iyo macaasi iyo zine iyo wax Ilaahay diiday adduunka aad ku badisaan ood caragelisaan, Ilaahay wuu idin tirtirayaa, qoom cusub buu keensanayaa, idinkoo kale noqon maayaan. Ilaahay wuu jecel yahay, asaguna way jecel yihiin. Saad Ilaahay u nacdeen bay Ilaahay u jeclaanayaan, sida Ilaahay idiin nacay ayuu ayagoo u jeclaanayaa. Waa qoomka cusub oo markaa gadaal Ilaahay ka keensanaya subxaana wa tacaala. Haa antum adinku haa-ulaa'i kuwan baa tihiin, tudcawna, waxaa laydinkugu yeerayaa, litunfiquu, inaad ku nafaqaysaan, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa inaad wax ku baxsataan. Fa minkum, waxaa idinka mid ah, man yabkhalu, mid bakhiilaya. Waman yabkhal, qofkii bakhiilana, fa inamaa yabkhalu, wax unbuu ka baqiilay, can nafsihi, nafsadiisa, naftiisa xaggeeda wixii uu siin lahaa yuu ka bakhiilay. Wallaahu alghaniyu, Ilaahay waa hodan, Ilaahay waa taajir subxaana wa tacaala. Wa antum alfuqaraa, idinkana fuqara ayaa tihiin. Wa antum adinka alfuqaraa, kuwa fuqara ahoo baahan oo dhibaataysan ah. Wa in tatawallow, haddiise aad jeesataan, yastabdil, Ilaahay wuxuu idinku bedelanayaa, uu idinka beddel qaadanayaa, qowman hayrakum, qoom hayrkiin ah, qoom aan idinka ahayn yuu Ilaahay keensanayaa. Huma intaa ka bacdi markuu qoomkaa keensto, laa yakuunuu, ahaan maayaan, amhaalakum, idinkoo kale. Ma idinkoo kale aad moodaysaan qoomka Ilaahay keensanaya subxaana wa tacaala? Ma qoom sideena u bakhiilay oo kale inay u bakhiilayaana? Maya. Qoom sideenoo kale salaada aan uga tagnay uga tegayaa? Maya.
Qoom sideenoo kale macaasidii xumaanta jeclaanayaa? Maya. Qoom sideenoo kale Ilaahay caasinayaa? Maya. Qoom sideenoo kale diinta aan difaacaynina? Maya. Ilaah wuxuu keensanayaa qoom aad iyo aad u qiimo badan, idinka oo kalena aan markaa ahayn. Suuratulfatxi baanu geli doonaa haddii Rabbi idmo, balse meesha ha inoo joogto. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.